Inti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo dowladda federaalka oo ka hadashay. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalo beeleed ka dhacay duleedka waqooyi ee gobolka Galgaduud. Khasaare ka dhashay dab xoogan oo ka kacay xaafadda Tokiyo ee degmada Howlwadaag iyo maamulka degmadaasi oo ka hadlay. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyey kulankaasi. Kulan lagu taageerayo gulaha ay dowladda federaalka ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan guusha ay dowladdu ay ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo sheegtay in ay soo furatay qaar ka mid ah maxaabiistii ay afduubteen Falastiin iyo Maraykanka oo ka hadlay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyas Dawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dowladda federaalkana ay ka hadashay. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa berigii hore ee saaka, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarada ay ka kala dhaceen saldhigyo ku yaala duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo weliba gudaha degmadaasi. Saldhigyadaas ayaa waxaa kula sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga ah dalka Soomaaliyeed, ciidamada Macawisleyda deegaanka ee halkaasi la wareegay. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa qaraxyada, islamarkaana ay ahaayeen gawaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo saldhigyada qaarkood lagu weeraray. Waxaa markaasi goobjoogayaasha ku sugan degmada Ceeldheer ee gobol Galguduud ay sheegeen in dagaal muddo ka badan 2 saacood socday halkaas uu ku dhex maray ciidamada wadajirka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Macawisleyda oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduuda. Saraakiisha ciidamada Macawisleyda deegaanka waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dhinaca Al-Shabaab. War ay kasoo saareen dagaalka waxay markaasi si toosa ugu sheegteen inay guud ahaan la wareegeen degmada Ceeldheer ee gobol Galguduud, islamarkaana ay qabseen saldhigyadii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda, inkastoo aysan jirin warar madaxa bannaan oo sheeganaya ama sheegashadaasi xaqiijinaya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ay sheegayaan in hadda weli meelaha qaarkood laga maqlayo rasaas xoogan oo dhinacyada ay markaasi isku ridayaanna. Waxaana degmada Ceeldheer ay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab laga saaray, muddo 15 sano ka badanna ay gacanta ku hayeen, iyadoona xaalada guud ee degmadaasi maalmihii lasoo dhaafay ee mid deganeeda. Ha yeeshee ay jireen ciidamada Macawisleyda deegaanka ee hubka qaatay ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab oo marar qaarkood weerari jiray tuulooyin hoostaga degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud, halkaasi oo tobada lasoo dhaafay dhowr sargaal oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku dileen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli faahfaahin guud kama aysan bixin weerarka qaraxyada ku bilowday ee saaka oo berigii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduuda ee maamulka Galmudug.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalabeeleed ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in uu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedkii ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada u dhexeeya Qalanqale iyo Landheer ee ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Deegaanadan ayaa waxa ay kala hoostagaan Caabudwaaq iyo degmada Xera leh ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 30 Xubnood oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, halka dhaawacna intaa uu ka badan yahay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay ka qayb qaateen, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta Risaala, gawaarida dagaalka, inkastoo ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Galmudug ay ku soo baxeen dagaalkan si ay u kala dhexgalaan labada maleeshiya beeleed ee dagaalantay, balse dagaalka ayaa sii xoogeystay, waxaana halkaasi ku geeriyooday taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana ku dhaawacmay saraakiil iyo ciidamo markaasi la socday. Hase ahaatee xaaladda ayaa degan, waxaana la sheegayaa in labada dhinac uu socdo dadaalo markaa la doonayo in lagu kala dhexgalo. Odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ka qayb qaadanaya daminta colaadda beeleedyada ah ee ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhinac kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay baaq nabadeed oo ku aadan dagaalka ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed loogu jeediyey labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana loogu baaqay waxgaradkooda in ay gacan ka geystaan daminta colaadaasi. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in wixii khilaafaada wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana sidoo kale laga baaqsado dagaal kale oo halkaasi ka dhaca. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal khasaare geystay uu ka dhacay Laandheera iyo Qalanqale inta u dhexeysa ee ka kala tirsan degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraaleh ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaalo ku aadan qaboojinta dagaalkaasi, waxaana halkaasi loo diray ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Galmudug si ay u kala dhexgalaan. Dab geystay khasaare hantiyeeda ayaa ka kacay xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag, iyadoo maamulka degmadaas uu ka hadlay. Waryahayaga Cismaan Xasan Makoma oo tagay xaafadda dabka uu ka kacay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan waa xaafadda Tokiya ee degmada Howlwadaag. Ka gadaal markuu halkan dab aad u xooggan uu ka kacay ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo sidoo kaleetaba dadka halkaani degnaayeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kaleetaba dadkii saameynta uu ku yeeshay ayaa warbaahinta Risaale halkan kula hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixinaya sida uu saameynta ugu yeeshay dabka iyo waxa uu ku bilowday.
Guriga korontada beekay ka kacday, guriga ilmaha dhan way jiifeen, sariirtoo holceysa lee la arkay. Waana saacadda meesha ku aadan, saacadda meesha ku aadan ee ka kacda jooriga holcayaa la arkay. Hal cunug xataa ma soo jeedo. Ilmahayga gurmad dadkii ii badbaadiyay, ilmahayga basaa kala soo baxay, hal xaboo laga soo badbaadiyey malaan. Guriga dhan dhulkoo tagay. Saacadda agteeda oo ka bilowda joori yaalo holcaa ilee la arkay. Hal cunugna kuma jirin guriga holcay. Soomkaas ma taalo, dhalo ma daarneen, hal xaboo daarnaay ma lahan. Beeka waay waxuu dab ka kacay haddaa kuu sheego waani khasaare hal xaboo laga badbaadiyey guriga ma lahan. Dadka dhan dariska waa la weydii karaa, hal xaboo shay lagalama soo bixin, ilmaha qaabinaa laga soo bixiyey. Ilmaha haddii laga badbaadisada khayr waa taaganaa baani.
Alxamdulilah, magaca Aadan Cabdi Abshiraa la yidhahdaa. Gurigaanaan deganaayey. Marka gurigana ciyaal iyo waxaa iska joogay iyo waxaa waaye naagaha iska joogeen. Anugu shaqaan ku maqanaa. Marka waa lii soo sheegay guriga gubinaa la ma fahanti. Markaan soo ordiba wixii aan qabtay, marka alaabtii iga gubtay, laba dukumiinta iga gubteen iyo baasabooro iyo waxyaabo kale oo buugaag iyo waxyaabo kale muhiima iga gubteen. Marka alxamdulilah, Ilaahay bedel khayr qaba. Kuley waa qornaayana, wixii Ilaahay kuu qoran waxa waaye siina looma dhaafee. Ilaahay dartiisa ugu sabrna, insha Allah. Ilaahay bedel khayr qaba iga siin. Anigu waxaa iga gubtay adoo laba dukumiinti, mid boosa iyo mid oo nus boos ah iyo baasaboor Soomaaliya le waay. Laakiin waxa walba dukumiintada iga daran mogi, baasaboor hataa waa iibsan karaa.
Bal ka waran marka dabka muxuu ku bilowday xog ogaalnimadaada?
Wallaahi anigu haba ka moogay, laakiin waa lii soo sheegay guriga gubinaa besaa la yidhahay, laakiin wax faahfaahina weli kama bixin kara, laakiin maanan goobjoog maanan ahayn.
Wuxuu saameeyey dabkan kacay ugu yaraan 7 boos camal oo isku weer ah, isku hal meel ah oo guriga ka bilowday, kadibna uu isku dhiidhiibo, ma fahantay? Maadaama guriga inta badan ay jiingada yihiin, jiingadana maaragtay uu isku dhiidhiibaa, kadibna saasoo khasaaro u dhaceen. Meeshana ujeeda ma lagaaga sheekeynayo, indhaha kuu macalin oo meesha inay hanti badan ku baaba'day, khasaaro badan, laakiin wax dhimashaa ma jirto, alxamdulilah.
Ka waran gurmadka saacaddii loo baahnaa midii soo gaaray?
Wallaahi inta badan meeshaan Ilaahay ka soko waxaa badbaadiyey dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada xaafadda soo kacday, reer Howlwadaag way isgarab istaageen, gadaala ka yimaadeen gurmudka, laakiin dhallinyarada reer Howlwadaag oo Tokyo ah inta badan juhdi iyo dadaal badan geliyeen.
Goobtan aan joognaa waa degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Saqaawudiin, gaar ahaan laanta Ceel Jaalle. Waxaa ka dhacay dab ka kacay koronto.
Waxaa ku waxyeeloobay ilaa 7 guri. Ilaahay mahaddiis naf wax kuma gaarin, laakiin guryihii iyo agabkii dhex yiilla intaba waxba kama cayman. Haddana dabka waa laga guulaystay. Wax badan ma rabno inaan idhaahdo, dabkaas waa nagu soo noqnoqday dhanka korontada ka kacaa mar kastaaba. Duqa magaaladana dhowr mar uu ka hadalay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa asagana in xal loo heli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay inta ku hanti beeshana Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, Ilaahayna naguma soo celiyaan leenahay mar kale.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka uu guddoomiyey kulankaasi. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo ay ka qayb gashay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar waxa uu ujeedkiisu ahaa diyaarinta ajandayaasha guud ee kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday qaabka xulista xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, shuruudaha qofka baarlamankaas ka mid noqonaya looga baahan yahay, wadamada ururkaas ka mid ah wax walba oo looga baahan yahay, kaalinta ururka uu ku leeyahay oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha waddan walba sanadkii laga rabo inuu bixiyo, sidoo kale dhammaan shuruudaha ku gadaaman inay Soomaaliya si rasmi ah uga mid noqoto ururkan. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ansixiyey in la dardargeliyo shuruudihii hore ee qabyada ahayd, iyaga oo dhanka kale ajandeeyey dhammaan hindise sharciyeedada cusub ee ay xukuumaddu soo gudbisay.
Kulan lagu taageerayey guulaha ay dowladda federaalka ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qaybgalay kulan ballaaran oo maamulka gobolka Banaadir ku taageerayay ugana mahadcelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay xubin ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ah guul weyn oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, gudoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimayaal, howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowlada hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulanka ka hadlay ayaa uga mahadceliyay madaxda qaranka guulaha isdaba jooga ah ay ka gaareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, kuwa oo horseed u ah in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda si buuxda ugu istaagto.
Guulaha isdabajoogga ah ay gaarayso dowladdayna Soomaaliya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mar hadday aheeday arrintu deg deg oo daraadoo khamiis ah ay suuro gashay codayntii loo codaynayey kursigaasi ka mid naqashada Golaha Ammaanka, shalana ay Jimco aheeday, ayaan isla habeen hore ayaan waxaan isdareensiinay inay lagama maarmaan tahay inaan muujinno hambalyadayna, inaan ku muujinno codkayna iyo muuqaalkayna. Waxay ku tusaysaa marka kol haddii aan abaabulkii weynaa ee gobolka Banaadir aan ka gaarsiin kari weynay inaan ummaddii kale ee gobolkan Banaadir ka tirsaneeday ay halkan soo istaagaan saakay kuna qabsanno xaruntii aqalka dowladda hoose, aan ku qabsanno isgarab istaaggaasi, hambalyadaasi waa guul ayay noo tahay. Guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Gobolka Banaadirna waa uu gaar, gobolkana waa uu gaar. Guulaha isdabajoogga ah ee mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaarayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdaba joogga ah.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen guusha dowladda federaalku ay ka gaartay kursiga ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waryahayaga Xamdi Xasan Axmed oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guushan taariikhiga ah oo muddo 52 sano kadib u soo hoyatay qaranka Soomaaliya ayaa waxaa si wada jir ah u soo dhoweeyey guud ahaan madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inay dib u soo laabatay karaamadii iyo maqaamkii dowladnimada Soomaaliya ee ku lahayd beesha caalamka. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ayaa si wada jir ah iyagana dhankooda u soo dhoweeyey guushan taariikhiga ah ee gaartay dowladda Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ee gaaraysay guulo waaweyn oo taariikhi ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo aragtidooda ka dhiibtay.
Guusha taariikhiga ah ee shalay ay gaartay Soomaaliya ku biiritaanka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee joogtada aan ahayn aad baa u soo dhoweynaynaa. Waxaana ka codsanayaa maaragtay madaxda sharafta leh ee Soomaaliya inay u adeegsadaan faragelinta lagu hayo Soomaaliya, siiba Etoobiya, dhibaatada ay nagu hayso Etoobiya, arrintaas inay u adeegsadaan, galaangal fara badan u sameeyaan, maadaama shalay waxaan dhegeysanayay shalay in Etoobiya ay tidhi waddaa dhisayaa, waddada isku xiri lahayd dekedii iyo caasimadda Addis Ababa ayaan dhisayaa. Marka arrimahaas waxaa runaantii waxay nagu noqotay uurkutaalle nagu noqotay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, 40 sano waxaa ku jirnay burbur iyo dhibaato aan ku jirnay. Waalidiinteenna qaarkood way dhinteen, qaarkoodna xanuuno fara badan ayaa haya, dhiikar iyo sokor iyo maaragtay iyo qaarkood ayagoo ku dhacaya xataa maaragtay xanuuno kale aan la garanayn, taasoo ay keentay amni xumada, dhaqaale xumada ay keentay. Haddana waxaa noogu sii darantayba markaas dhahan waa soo kabateen in cagajugleen maalin kasta ah. Marka waxaan u malaynayaa waalidiinteen maadaama ay dhibaatay gaareen, annaga hadda maaragtay nolodan leeyahay dadkii yaraa badbaaday oo dagaallada sukay ka badbaaday, in cagajugleyntaas ama ay ka cararaan waddanka ama ayaga laftigooda xanuuno ay ku dhacaan ayaa loo dan leeyahay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda arrimahaas inay adeegsato. Waxaana ka codsanayaa annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, cabashooyin fara badan ayaa qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa shacabka inay u dhimriso ayaa ka codsanaynaa. Meel kale aan u qaxno iyo meel kale aan u cararno ma hayno. Marka shacabka loo naxariisto, gaar ahaan bajaajleyda dhibaato fara badan ayaa haysata oo ay ka mid tahay in taraafika tiro badan noola soo daayey oo isgoosyada magaalada Muqdisho jegmotoy loogu sameeyey. Marka taasna cunaqabateyn ayay nugu tahay. Marka fadlan shacab waxaan ka codsanaya dowladda inay noo dhimriso.
Kursigaas iyo guulaha shacabka Soomaaliyeed.
Runaantii guulo fara badan ayaa la gaaray weli, laakiin guulahaasaa la gaaray ma hayno maaragtay dhadhankooda weli ma hayno. Guulo waa la gaaray waan maqlaynaa, laakiin weli kamaan biyo cabin. Hadda waxaan maqlaynaa Bariga Afrika lagu biiray ganacsiga ee maaragtay bulshada Bariga Afrika. Weli wax soo degaya iyo wax la dhoofinayo uma jeedno. Waa bis, waa magac bis ayaan u aragnaa oo waxaan u aragnaa baranaan ayaan u aragnaa, laakiin anaga waxaan u baahannahay waxa in la sameeyo ficil aa u baahannahay, annaga ficil ayaa u baahannahay. Marka weli ganacsataan haysataa raashinkii wax kasta waa qaali. Wax in la jebiyo anaga u baahannahay, waxaan u baahannahay marka anaga aragno wax la jebiyey, la raqiisay, waa duceynaynaa, waa duceynaynaa, ma garat. Marka laakiin ilaa hadda waxaan maqalnaa bis hadal bis qawda maqashiyo waxaan u qabanaa aragnaa.
Horumar weyn ayay u keenaysaa inay caalamka la hor qaadaan, waxyaabahaas ugu soo kordhinaysaa Soomaaliya. Shacabka haddaana aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Salaam kadib, waxaa idinku bogaadinayaa in loo baahan yahay maanta dowladda hore marka ay gaarsiisay iyo dowladihii hore soo oo xilka sii hayeenba intay soo wadeen. Waa idinku mahadinayaa kursiga maanta dadaalka lagu qabtay, si fiican bay ku socotaa howsha. Teeda kale, waxyaalaha kale ee ka laaban howsha ha la sii bogaadiyo, ha la sii xoojiyo dadaalka, si fiican waxa loogu sii qabto waddankana mustaqbalkiisa iyo aayihiisana horumarka. Waxyaalaha laalaabka ku jirana ha laga dhex bixiyo oo ha la nadaamiyo waddanka.
Xagga nadaafadda, xagga meelaha bulaacadaha, waxyaalahaas ha laga hagaajiyo. Dowladdana kheyr iyo nabad baa idinku bogaadina, idinku ducaynaynaa. 32 sano kadibna golaha ammaanka kursiga lagu guulaystayna waad ku fiicantihiin dadaalkaa ku samaysan oo kusoo qabateen. Haddana dalalka deriska iyo meelaha waddamada qaarkood dad macmiil lalala hala noqdo. Tartamada qaarkood kuraasta waddamada ee xasha isku sameeya adinka, laakiinse si waddamada aad qalub aad waddanka aad kula qasqabsan leedeen yeeshta. Hal waddan iyo laba waddan bis ood xigsataan faa'iido ma laha. Adduunka xiriir fiicana lala yeeshtaa. Waddan kastaba howsha laga qabanayo waa inaad si fiican wax ula qabataan oo adinkana waddankiina ka fikirtaan. Waan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Si fiican kursiga Qaramada Midoobay xaggiisa waaye waxyaalaha hadalkaan ku wada hadlay dhammaanna waa idiin soo dhaweynaya kursigaas soo qabateen.
Dadkana waxaa la yidhaahdaa dowladnimadeenni waa tii baaba'day, waa soo koraysay. Waxaan dhihi karraa marka wax walba falxadnimay leeyihiin. Owlaadda kuu dhalataa kala falxadsan, duunyada kuu dhalataa kala falxadsan. Waxaan leenahay dowladdeenna Xasan Sheekh uu hormuudka ka yahay iyo Xamse inay yihiin dad falxadiina oo cunaqabateynta hubkana laga qaaday, deyntiina laga cafiyey, UN-ka aan ku biirnay, cadowgii dhulka laga xoreeyey. Waxaan leenahay falxadnimadaada Allah noo sii siyaadiyo, meeshiina ka sii wada, Soomaali ha guulaysato. Wasalaamu calaykum. Waana soo dhoweynaa maahe, waa taageeraa weliba. Ergeygaas nooga qaybgalana inuu siyaasado badan iyo dana badan oo Soomaali khusayso inuu wax nooga qaban doono, caqabado badanoo UN-ka dhexdiisana looga sameeyan uu ka hortegi doono. Waa guul weyn.
Waan ku faraxsannahay maadaama oo guul taariikhi ay soo hooyisay Soomaaliya muddo markii ugu horreysay ay ku guulaysatay kursiga oo Qaramada Midoobay. Marka waa soo dhaweehaynaa, waana ku faraxsannahay. Hambalyo ayaa leenahay Soomaaliya guusha taariikhda ay gaartay.
Guulo taariikhiyaha waayihii isxigxigoo dhan la gaarayo waxay nooga dhigantahay shacabka Soomaaliya dowladdeeda?
Wallaahi maadaama ku biirnay xataa suuqa oo maxaan leeyahay suuqa oo Afrika ah ku biirnay iyo taariikho badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka noo soo hoyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay hambalyo, horena uu sii soco, meeshaada kasii wadaa leenahay madaxweynaha.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay soo furteen qaar ka mid a lahaystayaashii gacanta ugu jiray dagaalyahanada ururka Xamaas. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay howlgal ay ka fuliyeen xerada qaxootiga Nuseyraad ee ku taala bartamaha Gaza in ay kusoo furteen afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah iyaga oo nool, waxaana loo gudbiyey baaritaan caafimaad, sida lagu sheegay warbixinta ciidanka Israa'iil ay baahiyeen. Howlgalkan wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay oo ay Israa'iil sheegato in ay gacanta Falastiin ka soo furatay maxaabiis. Ma jiro dhinaca Falastiiniyiinta weli wax war ah oo ka soo baxay oo la xiriira howlgalka. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa sheegay in dowr taageero uu ku lahaa howlgalka lagu soo furtay maxaabuusta afarta ah ee Israa'iiliyiinta u dhashay, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay kasoo furteen Xamaasa. Howlgalka oo ay ka fuliyeen xerada qaxootiga Nusayraad ee ku taala bartamaha Gaza, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in laba gabdhood oo kala duwan laga soo badbaadiyey maxaabiistan. Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay in 8 bilood kadib dagaalka ka socda in ay maanta sheegto Israa'iil in ay furteen afar maxbuus in aan waxba ka bedeli karin guuldarada istaraatiijiga ah ee dagaalka ay kala kulmayso Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay in howlgalkan in ay diyaariyeen muddo toddobaadyo ah, iyadoo maanta inta uu socday howlgalka Israa'iil ay ku dishay 270 Falastiiniyiin ah, una badan caruur iyo haween, halka 400 kalena ay ku dhaawacmeen. Howlgalka Israa'iil ayaa sii socda, iyadoo meelaha qaarkood ee magaalada Gaza uu ka socdo iskahorimaad toosa u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dagaalyahanada ururka Xamaasa. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo, ammaan Allah.